U tahay waana lagugu aglaynaya iyagoo in yar kuu jiraa. Haa, ciidanka qarankan horta lee hadlaya anigu. Way maad ciidan qaran ku noqotay? Waxaa hub yaalla Og, xataa wax hore loo arkay maaha. Hal qori oo ku jeedisaan baa ku filan. Ciidanka qaranku ciddanaad amarka ka sugaysaan dee waayo, ma raggii Oog idin keenay ayaa ka sugaysaan in muxuu ahayey fasax? Horta halkii yaa idin maamulo? Horta anu mama aragda cid idin maamushee. Ciddanaad ka sugaysaan waayo fasaxa? Anigu ilaa hadda idinma fahmin. Ciddanaad ka sugaysaan waayo fasaxa? Dee bal noo sheega ciidanka. Anigu ciidanka qarankaan la hadlaya, dee cid kale lama hadlaye. 30,000 oo ciidan iyo waxaa halkaa hub yaalla 50 sano oo dambaa lagu dagaalamayaa. Sababta Habar Jeclo agtiina loogu laynayaa maatida Habar Jeclo maxay tahay? Ciidanka qarankow, ciidanka qarankow, sababta Habar Jeclo agtiina loogu laynayaa iyo maatida maxay tahay? Bal iiga jawaaba dee, bal iiga jawaaba dee. Waxa laydinkala hoos baxaya maatidiina. Miyay fool xumaadeen reerkii Habar Jeclo? Ma idinla fool xumaadeen maatidoodii? Ma idinla fool xumaadeen? Yaa shalayna derbi Isaaq bay haayeen, saakana way fool xun yihiin, soomaa? Madaxweynehan halkan uga dirayaa qaab waad ii dhegaysataa, waan ku ogahay, waynu soognahay, si fiican baad ii daawataa. Haddaanad ii daawana, afarta areeraa kaaga xeeran yaa ayaa warka kuu soo laba dhigaa. Madaxweyne, ciddaad sugaysa weli maan garan. Maanta in maatida lagugu horlaayo aanad ilaa iminka jawaab ka bixin, oonad ilaa iminka xataa qosolle hiilimaad le meel u soo istaagin, way noo qoran tahay, saasay noogu qoran tahay. Haddaba yaan la hadlaya anigu? Ciddan la hadlayaa waayo dee Habar Jeclo. Sida Ilaahay ya inuu ii abuuray aanugoo ogahay, ayaanu ogahay inaan dhinacooda dhulka la dhigayn. Haddee laysu soo kaxaystaad sheegtay, haddii huwan oo dhan isu soo kaxaysato, saa huwan basaa kama joogteen. Haa, anigu hadalka kama gabado. Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa, midh hadday ka qalaadhahay naag runta ka gabata ma yihi. Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa nin wal oo Habar Jeclow, qorigaaga qaado, maatidaada difaac. Anaa idin leh, maatidaada difaac. Ka bax ciidan qaran iyo filimadan, ka bax hoosaasinta, ka baxa hoosaasinta. Yaan laydin hoosaasin dee, xiniyihiina ciidan qaran yaan dee lagu bahdilin. Waraa 27, 27 magaalo, 27 magaalo, waryaa oy Habar Jecel oo Dhulbahanta lahaa raggii ka dhaqaajiyey baa tihiin. Waryaa awoowadiin baa ka dhaqaajiyey, saakana idinkaa nool, kuway tafiirtay ka tageen baa nool. Yaa maqal ma jiraa? Habar Jeclow baqan maayo, Habar Jeclow baqan maayo. 27 magaalo hadalka dhagaal laysugama duwayo Dhulbahanta leeyahay ayaa awoowayaashiin waryaa xoraysteen. Raganimada iyo xiniyiina waa idinku jiraan, waa idiin ogahay, idiin baqan maayo. Laakiin shalay waa wanaagsanaydeen, maanta laakiin waxaad noqoteen uf, soomaha Habar Jeclooy? Shalay laakiin Habar Jecla haydeen, maanta laakiin ma tihidin. Dhagaha laydinka furaysta, dhagaha maxaa idinka gala ciidanka qaranka? La baxa hubkiina dee, hubkiina la baxa, waa bilaa qaran. Hubkiina la baxa, maantidiina difaaca.
Waa idinku jiraan xiniyihii. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa, Habar Jeclo hub kama cararto. Sixirkiinina Habar Jeclo maba qabanayo dee. Sagaal sixir haddaad soo samaysataan, Habar Jeclo maba qabanayo dee. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa reer anuu ka dhashay. Reerka la yidhaaha Sacad Yoonis, reerka Sacad Yoonis la yidhaahan la hadlayaa. Waad dhimanaysay, bal maxaad ku dhimanaysay? Waxaad ku dhimanaysay walaalka xabaddiisa. Dee cadowgaaga xabaddiisa ku dhimo. Waryaa, cadowgaaga xabaddiisa ku dhima dee. Tolkii Sacad Yoonis baan la hadlayaa. Soo kaca, soo saara waxaa hub haysataan, dagaalama dee. Kollayba waa dhimanayseene, kollayba waa dhimanayseene, de ku dhinta muxuu hayay xabadda waxa weeyaan cadaawaha. Soo baxa Sacad Yoonisow, reerka Sacad Yoonis een ka dhashay ee xabadday ridaan shanta nin dishaan la hadlaya anigu. Tolkiin waa waxay og weyntiine, soo baxa haddaba. Tolkiin maanta idiin baahan yahay, cid kaloonu yeedhaya ma jirto. No, ma aqaan anigu gabadh Sacad Yoonis aan ahay, anigu gabadh Sacad Yoonisa baan ahay. Sacad Yoonisnimadeedana aaminsan. Iyaga u taallaa kuwaas waxay qabanayaan. Shalay gurmadka loo diri waayey, maanta aniga waxba igama gelin, laakiin waxaan ku kalsoonahay Habar Jeclo iyo Sacad Yoonis inaan dhulaanay lahayna la degaynin, cadowna aanu soo geli karin hadday sagaal madaafiic soo kaxaystaan. Habar Jeclooy, qoryihiina qaata, ka baxa ciidanka qaranka. Cid idinka awood badan ma jirto, cid idinka badani ma jirto. Dee difaacda dhulkiina, difaacda dhulkiina, difaacda. Muuse markuu dan leeyahu dadka yaqaanaa, markuu dan leeyahu dadka jecel yahay, markuu dan leeyahay dadka wanaagsan yihiin. Inta kale maya, ma yaqaan cidna, cidna ma yaqaan. Taana waynu ku ogeyn. Maxaa isla nasaqaynaa? Dadkii u soo dhintay ee u soo dhaawacmay ee u codeeyey ee kursiga saaray waa kii fartiina eeda. Habar Jeclooy, tii uunbaa lamidtiine. Saaka ciidanka qaranka oog buu ku sugan yahay, idiinma baahna Muuse. E inta qoryihiina qaadataan, bilaa caleeg ka dareera, hubkiinana qaata. Okay, tolkay Sacad Yoonisow, soo baxa idinkuna, soo baxa, gala dagaalka. Ciidanka qaranka oog jooga 30,000 bay koru dhaafeen. Hubkay haystaan cid haysataa ma jirto. Waymay u habranayaan, waayo ciday maamul ka sugayaan ciidanka qaranka. Maanta idinkana waa idinka calolgaay. Saamaantoo laydinku aglaynaya maatidaydii ayaaba damqan weydeenba. Rea rea, 30,000 ayaa oog ku sugan. Hubka yaalaana hub taariikhda lagu arkay ma waxba ma qaranayo maanta. Haye, markaa ma faalsa? Maaha faalso, laakiin waxaa jirta ya inaan la jeclo laga lahayn. Habar Jeclo, Habar Jeclo si walba waa loo ugaarsanaya, Habar Jeclo si walba waa loo laynaya, laakiin cid u naxaysaanana ragba. Habar Jeclooy, isdifaaca qaranna waxba idinkama gelinay. Magaalooyinkiina difaacda deelma adeerayaal. Habar Jeclooy, magaalooyinkiina difaacda dee. Anuu reer Sacad Yoonis la yidhaahaan ka dhashay. Reerkaas Sacad Yoonisna maanta ama tol baa ama tolkay bay noqon ama tol la'aan. Sacad Yoonisow, kaca, kaca oo kollayba xabad in adeerka aad ku dhimanaysay ta cadaawaha ku dhimo, tahee cadaawaha ku dhimo. Ha kaca oo ta cadaawaha ku dhimo.
Kaloon la hadlaya ma jirto. Ama runta ha idin gubto ama diida. Haddii laydiin soo gurmanayo, ilaa shalay baa laydiin soo gurman lahaa. Waxba sawir kura yaan laydinla gelin. Waxba sawir kura yaanu Isaaq inta kale idinla gelin. Habar Jeclooy, la kala baray oo la kala bax. Tolkay Sacad Yonis baan la hadlaya. Waryaa, midgaankuwa maalin buu baydhay. Maalinku waxa weeyaan uu cunay baktiga, uu soo mategi waaye, iska matajin waaye. Ha baydhina maanta, kaca. Hub iyo rag iyo ciidanba waa haysataan. Inta ciidanka qaranka idinkaga jirtana ka saara. Cid kale anigu maanta ciidanka 30,000 ku sugan in maajadoodii lagu laayo oo lagu horlaayo oo laba inamoodoo yaryaroo qori yaroo aaka iyo sito geel ku ilaalinaya lagu haleeyo, I'm sorry, I am sorry. Laakiin dee labadaasaaba dab yar shidaynba oo hubkiina kala hadhay, maydkoodiina waday, dhaawacoodiina ilaa Lascaanood looga barooranaya xalay. Labadaas ayaaba dab yar shidin ha oo maydkoodiina waday ya dhaawacoodiina Laascaanood looga barooranayay. Idinma baqayo, wallaahi baanan idiin baqanayn oo bilaahi oo tallaahi. Wallaahi baanan idiin baqanayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Al-Shabaabtaan sheegaya. Al-Shabaabey, awowgaabaa 27 magaalo laga haystaa just now. Markaasaad fan media la fadhidaan. Faankiiniina waa laysu soo gabay. Ruux xaqiiqdaad saa loo soo taabanaya, faan ma jiro dee. Sixirkiiniina ma shaqaynayo dee, ma shaqaynayo sixirkii. Sixirkii ma shaqaynayo. Sixirkii wuu buray already. Sixirkii wuu buray already. Sixir baa barateen iyo lafaha shidaan lafo.